Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo ee qubanayaalkii goosgooska ee ciyaaraha galabnimo. Haddaba qubanayaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa La Liga oo si weyn laysu diyaarinaya sanadkan. Waraa jiri doona wiishka hayeero oo Real Madrid iyo kooxda Barshaba sanadkan isku hayo, laakiin waxaan maanta eegi doonaa labada kooxood yaa u dhow in La Ligan uu ku guuleysto, innagoo ka fiirinayna kulamada ciyaareed ee dhiman. Kulamada ciyaareed ee dhiman, yaa shub u haray, yaase bulukeeti u haray? Labada dhinac kulamada u haray ee 11-ka ciyaarood, kuwa buluketiya, kuwayna shub ah. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa xusuusihii maanta iyo taariikhihii baanu eegi doonaayo. War subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Bal waayahay oo galab wanaagsan, asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaano. Bal aanu aragno waxyaabaha maanta ugu waaweyn ee taariikhaha kubadda cagta iyo Kamal Daariga, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinka kale ee waaweyn ee jira maanta oo ay qeyb ka yihiin La Liga oo sanadkan aad iyo aad laysugu hayo. Balse haddii aanu maanta egno dhanka xusuusaha iyo taariikhaha, bal waayahayo, waxaanu eegi doonaa taariikhihii iyo xusuusaha iyo maanta sheekooyinka ugu waaweyn ee La Ligu. Haddaanu aragno La Ligu, sanad ciyaareedkan aad baa laysugu haya. Barcelona iyo Real Madrid mid kasta wuu booteynaya, wuxuu leeyahay anigaa qaadaya La Ligan, anigaa ku guuleysanaya uu leeyahay. Ciyaartooga Real Madrid waxay leeyihiin 11-ka ciyaar noo haray final bay noo yihiin. Barcelona waxay leeyihiin 11-ka ciyaar noo haray innaguna final bay noo yihiin bay leeyihiin. Marka labada kooxood way isku booteynayaan, inkastoo aan ogahay labada ciyaar kooxood inaynu tabar badan hayn, balse waxaan kaloon ogahay labada kooxood markaan in isku dayi doonaan wax walba ay ku adkaan lahaayeen. Laakiin sanad ciyaareedka kan La Ligu, Barcelona warkeeda bal fiiri, si warkeeda u waaweynaaday. Waxay rabaan ka war horyaalkii saddexaad xiriir league inay ku guuleystaan. Ka war Barcelona waxay rabaan oo uu Messi doonayaa horyaalkiisii 11aad inuu ku guuleysto La Liga buu doonayaa. Real Madridna bariya inay tastaagaysaa inuu league ma hayso. Waxay isleeyihin wale waa nin soo daba socdaayo, nimankanu dhanka horyaalka wax badan kama saraysiin bay isleeyihin. Markaano sidaa muhiimadiisu weyn waxay tahay sanadkan inuu La Liga ku guuleysto. Haddaba labada kooxood markay kusoo laabtaan La Liga, Real Madrid waxay kulankeeda ugu horey la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Eibar, halka Barcelona kulankeeda ugu horeeyay in ay la ciyaari doonto marka lasoo laabto kooxda kubadda cagta ee Mallorca ay la ciyaari doonto. Marka labada kooxoodba kulmadooda ugu horeeyay sidaabay noqon doonaan marka ciyaaraha lagu soo laabto. Haddaba Barcelona oo kale kulankeeda ugu horeeya markii ay ciyaareyso, ciyaarteedu waxay noqon doontaa Barcelona ciyaarteeda hadda soo aadan ay Mallorca la ciyaaraysa 13-ka Jun bay la ciyaareysaa, saacad 11-ka habeenimo bay habeen bay ciyaari doonaan. War habeenaad sheegaysaa markaan waar diiqyeer ba ha noqdo, baryahan La Liga cimaamad buu leeyahay. Mallorca iyo Barcelona xataa 11-ka habeen xataa daawashay leedahay habeenka ka oo markay Barca ciyaari doonto kulankeeda ugu horeysa 13-ka Jun, waxay ciyaari doontaa saacadda 11-ka habeenin bay ciyaari doontaa, halka Real Madrid kulankeedu iyaga ay la ciyaarayaan 14-ka Jun ay la ciyaarayaan kooxda Eibar, saacaddu markay tahay 8-da fidnimo iyo barka ay la ciyaari doonaan. Laakiin labada kooxood mid kasta wuu noo booteynay, wuxuu leeyahay aniga horyaal baan rabaa, anigaa qaadaya, anigaa qaadaya. Bal inagoo ka fiirinaynaa dhanka koox kasta kulamada u harsan, yaa u cadcad sanadka inuu liigu qaadi karo? Waxaad og tahay labadoodu in hadda u dhexayso laba dhibcood oo Barcelona ay hogaaminayso, oo laba dhibcood ay ku hogaaminayso. Bal haddaba labada dhinac yaa labada dhinac haddaba aanu aragno oo aynu eegno, yacni labada dhinac haddaba aynu eegno kulamada u harsan ayaa laga eegayaa mid kasta, yani inuu sanadkan rajadu ka leeyahay league ayaa lagu ogaan karaayo. Bal haddaanu ku horumarno nimanka la yidhaahdo Real Madrid. Real Madrid kulamada u harsan waxay noqon doonaan sidan. Real markay soo laabato waxay la ciyaaraysaa kooxda Eibar. Eibar way ka badin karaan. Eibar Bluketi waa haye, ka tag Eibar. Inkastoo Real Madrid mararka qaar ilmaha yar ay ka hoos bixiyaan, laakiin markaan hoos bixis ma doonaysa nimankan, hoos bixis ma doonayaano. Waxa weeyaan hoos bixis ma doonayaano, waxa shaqa ka go'an markaan. Real Eibar bay la ciyaarayaan markay soo laabtaan. Eibar, Real baa badinaysa ila tahay. Real baan siinay dhibcaha ka. Real Madrid iyo Valencia kulankaas kama hadlaan, lagama hadlaan weeyaano, wax kastaa meesha ka dhici karo. Valencia iyo Madrid waa kulan aad u adag. Marka Real kulankaas adeeg buu ku yahayo, wixii meesha ka dhac waan arki doonaa. Sociedad oo kale xataa waa kulan aan la saadaalin karin. Sociedad maalin wada Real Madrid waxay ka reebtay Del Rey ka reebtayo, waa kulan kaloo adag. Kadib Real waxay la ciyaari doontaa kooxda Mallorca. Mallorca way ka badinayaan, iska dhiib dhibcahaas. Haye, Real baa badisa Anrano. Espanyol oo kale, Espanyol Barca ku adkaysaa mooyaane, yacni Clasico isla yihiin mugtahay Barcelona oo waxay isu yihiin Clasico Catalonia. Marka Real Espanyol kale Real baa badin karta, iska dheh. Haye, dhibcahaas waan siinay Real Madrid. Real Madrid iyo Getafe oo kale, Getafe dhibcahaas Madrid si Madrid baan siinay dhibcaha ka. Athletic Bilbao iyo Real Madrid, kama waxa weeyaan meesha waxbaa ka dhici kara, lagama hadli karo kulka. Haye, Real Madrid Deportivo Alaves bay markaa kadib la ciyaarayaan. Alaves way ka badin karaan. Ka soco. Granada iyo Madrid, Granada way ka badin kartaa Real Madrid, Real Madrid baa adkaan kartaa. Real baa haye kasii dhibcahaasu. Real iyo Villarreal, oh, kulanka ugu dambeeya, kulanka kasoo sakay, Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda Villarreal. Marka Villarreal, Villarreal horena ma aha, laakiin waa la kulan adag koley, waa kulamada isha lagu hay karo. Ugu dambeyn Real waxay la ciyaari doontaa kooxda Leganes maalinta ugu dambeysa, way ka badin karaan. Marka Real Madrid oo kale kulamadaas baa u harsan. Marka Real kulamada u harsan waa kuwa ka aan soo tiriyey, oo waxay la ciyaaraysaa Real Madrid kooxaha Eibar, Valencia, Sociedad, Mallorca, Espanyol. Waxay kaloo ay la ciyaarayaan Getafe, Athletic Bilbao, Deportivo Alaves, Granada, Villarreal iyo Leganes. Waa kulamada u harsan Real Madrid. Haye, Barcelona ayagana marka Real Madrid haddaan intaan ka bixin, Real Madrid kulamada ugu dar mataqaanaa waa kan Villarreal, kan maxaa la yidhahdaa Bilbao laba le iyo hayaa, kan xataa Sociedad saddex iyo kan Valencia afar. Afartaas kulan Madrid ugu daran oo horyaalkeeda ay weyn kartaa darteed, ama hadday kufaan ay weyn karaan, ama hadday badiyaan ay horyaalka ku heli karaan. Marka Real Madrid kulmadeeda afar kulan bis ayaa shubka ah. Haye, aw Barcelona aadno. Barcelona horta labada maalmood ugu hore way raaxaysan doonaan. Mallorca ay dhiig yani dhidid isaga keeni doonaan, oo Mallorca macnaheedu way ka badin karaan. Mallorca way la ciyaarayaan kulanka ugu soo horeeya, way ka badin karaan. Waxaa ugu xigta kooxda kubadda cagta ee Leganes, way ka badin karaan. Barcelona wixii markaas ka dambeeya balaayo u bilaabanayso. Barcelona markay la soo ciyaarto Mallorca iyo Leganes kadib, Sevilla la ciyaaraysa. Sevilla shub waaye, lagama hadlaan waa kulankaas. Sevilla markay Barcelona la ciyaartay, la ciyaarto taqaana Athletic Bilbao. War waa meesha, war baa yaal, waad ogtihiin cunugiyaa meesha joogo inay kawali misaa joogo Kibiki ka riday, inkastoo Adrus uu ciyaaraha ka fariistay. Marka Sevilla la ciyaarayaan, Bilbao ugu xigta. Ayaa ugu sii xiga mataqaana Celta Vigo kula Barcelona intee loo wadaaye. Bas Celta Vigo Aspas yaa joogo meeshaas, balaayaa joogto meeshaas, Aspas iyo balaayo meesha buuxa. Wallahi waa kulanka saddexaad oo khatar badan. Haye, Barcelona intaas ma lagu haraayo. Yaa ugu sii xiga mataqaana? Atletico Madrid kulaha. Allah, Barcelona horyaalka inta ya Barcelona ma la rabo miyaa? Ya Atletico Madrid ugu sii xigta lagu yiri micnaha. Atletico markay kasii baxaan kulaha Simeone, markay ka gudbaan kulaha, haddana ugu sii xigto taqaana Villarreal ugu sii xigto. Waraa yaala meesha. Haddana Villarreal markay kasii baxay ugu sii xigto mataqaana Espanyol ugu sii xigto, oo derby oo ah mataqaana Catalonia. Markay Barcelona ciyaarto way nasan doonaan. Kadib waxay la ciyaari doonaan saddexda kulan ugu dambeeya Valladolid, Osasuna iyo Deportivo. Saddexdaas way badanayaan, laskuma hayo, laakiin waxay bala ka taagan tahay ninkii intaan la soo xijiyay ka war, ninkaan maloo naxariistay, ninkaan maloo Barcelona meela loo wadaa. Oo markuu Mallorca iyo Leganes ay la ciyaaraan labada ciyaar ugu horeyso labashada hadda fiiri, waxaa isku xigta Sevilla, Athletic Bilbao, Celta Vigo, Atletico Madrid, Villarreal iyo Espanyol ku lahaa. Marka waxaad dareemaysaa meesha Real Madrid ay ugu jirto afar koox oo adag, yaa afar koox la dhihi karo afartaas baa Madrid jilaafayn karta aan is leenahay. Real Barcelona waxaa ugu jirta kooxahan waaweyn. Ferry Atletico Madrid kow dheh, Villarreal laba dheh, Espanyol saddex dheh. Espanyol waxa ugu dara waxay tahay waa derby. Yaa Espanyol saddex ii dheh, haye Sevilla afar ii dheh, haye Celta Vigo shan ii dheh, Bilbao lix ii dheh. Lix koox iyo ka afar weeyaan. Marka kolley Real Madrid kulamada u harsan ayaa ka jilcan kulamada u harsan Barcelona, oo yacni kulamada Barca u harsan waa kulamo shub ah oo ay Barca ku hooban karto. Laakiin hadday Barca shaqo u diyaartahay, Suarez usoo laabtay, oo hadday shaqo u diyaarin ha dhaafaan kuwa kaa. Wallahi Atletico Madrid u dhiman ka war, oo Sevilla ugu jirta ka waran, yaa oo Bilbao ugu jirta ka war, yaa oo balaay yaa arwaar baa yaala meesha. Kolley Barcelona iyo Real sanadkan way hayaan, laakiin Barcelona waxaan leeyahay waar iska jira, kulmo shuba idin harsanay. Haddaba shub ku tashta bulkeytan waxay idinka tareen. Hadhowaad waxaad dhihi doontiin malaynaynin. Iska jira, idinkaan idin digaya, Barcan u digaya aniga. Kolley Real Madrid in ilmaha yariska marka qaar ka hoos bixiya ku weerartaayo, laakiin Real iyo Barca marka loo fiiriyo kulamada u harsan Real ayaa jilcan. Haddii aanu egno qaybaha xusuusaha maanta, 2004-tii maanta oo kale Jose Mourinho ayaa loo magacaabay macalinka kooxda Chelsea. Ingiriiskii dhan buu ka yaabsadayoo Ferguson iyo Wenger baa xoog ku haystay Premier League, ma ogtahay? Intuu yimaado wuxuu yidhi, "War anigu special one baan ahay." Ferguson Wenger is waraystay, anigu muxuu ku hadlayaa, maxay tahay hadda loo yimaado Ingiriiska, haddana waxaan ahay ninka keliya ahan bay uu leeyahay, maxaa dhacay? Waa la yaabay. Jose Porto markaas Champions League kusoo qaadayo, nin aan caadi ahayn buu ahaa. Marka maanta oo kale 2004-tii Mourinho ayaa loo doortay macalinkii kooxda Chelsea. Xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay maxaa dhaca mataqaanaa? Waxa uu ku guuleystay uu Chelsea la qaaday cayaaraha Liga Cup-ka iyo Premier League. Waxaanu Chelsea u qaaday laba koobley 50 sano kadib. Chelsea oo isku aruursanaysa koobka Ingiriiska wax weyn bay ahayd. Weliba Chelsea xilli ciyaareedkaas Chelsea wuxuu u sameeyey rikoor ilaa iyo maanta la jabi la'yahay, oo ah in kooxdiisa laga dhaliyo keliya 15 gool xilli ciyaareed dhan ee 38 ciyaarood ah. Waa taariikh weyn oo Mourinho waqtigiisii laga bartayo. Xilli ciyaareedkaas dhan Premier League Chelsea waxaa laga badiyay hal ciyaarood, 29 bay guuleysteen, 95 dhibcood bay ku qaadeen, 72 gool bay dhaliyeen, 15 baa laga dhaliyey.
Clean sheet waxay sameeyeen 25 kulan. Waxaas wax macquul ma ahan. Joseyow hadda wuxuu noqday macalin iska galabgalab uu noqday oo baryahan Tottenham uu ku dambeeyaayo, waa wareeray. Waliba maanta waxaan dhalasho wacan leenahay Kun Aguero. Kun Aguero waa Sergio Kun Aguero. Marka magacaas dadku maqaar ay maqlaan, waxaa kugu soo dhacaya Aguero baa kugu soo dhacayso. Waa maalintuu Manchester niyadda ka dilay, horyaal ay ku dhawaayeen inay gacanta ku dhigaan buu waqti dambe gool dhaliyay. 32 jir buu noqday maanta Kun. Ka waran waryaa, dadku waa socdaan, waa sii yara duqoobayaan, ka waran. Ya Kun Aguero 32 jir buu noqday maanta oo waa ninka taariikhda Manchester City ugu goolasha badan weeyaan, waxaana u dhaliyay 254 gool, waana ninka ajnabiga taariikhda ugu goolasha badan Premier League, 180 gool, waana ninka ugu hat-trick dhalinta badan baa taariikhda Premier League, 12 hat-trick, waana ninka ugu abaalmarin arusiga badan xidiga bisha Premier League. Kun Aguero si fudud waxaad u dhihi kartaa legend, waxaad u dhihi kartaa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa Premier League soo maray taariikhda. Atletico markuu ka imaanayay cidna ma filin waxaan inuu samayn karo, laakiin wuuna hore buu ka yaabsadayo, horey buu number one inuu yahay muujiyay markii uu xilli dambe QPR gool ka dhaliyay, Man City-na u qaaday horyaalkeedii ugu horeeyay muddo sanado fara badan oo yacni aad u dheer, Cityna horyaalka ka qaaday United. Oo marka nin weyn bay maanta taariikhdiisi tahayo. Bal waa kaca qubanayaalkeenina waa naga intaa, nabadgelyo.